وعن ابن عمر وعائشة رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. متفق عليه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، sidaa la sheegay, kelmaddaydu caawa waxay ku saabsan tahay xusnu ljiwaar amase xuquuqu ljaar, xuquuqda aynu isku leenahay dadkeenna deriska ah ee meel Ilaahay ku wada abuuray subxaanahu wa tacaala, ee meel wada degan, xaqa ay isku leeyihiin ayaynu kelmad biidn illaahi tacaala kooban aynu ka soo jeedinaynaa. Asal Allah tabaaraka wa tacaala, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu naftayda iyo idinkaba idinku anfaco iyo wasaa'ir almuslimiin wixii kelmadaydaasi gaadho. Walaalayaal, waynu gaadhi doonaa biidn illaahi tacaala derisku xadka uu leeyahay iyo yaa deris ah. Inta aynaanse u gelinin, waxaan jeclahay inaynu deriska in la ilaaliyo fadliga uu leeyahay daa'ifa min aqwaali nabiyi sala allahu calayh wasalam, koox ka mid ah hadalladii nebiga inaan masaamicdiina iyo dhegihiina maqashiiyo, si aynu arrinka noocaas ah uga dheeganno axkaamta iyo aadaabta soo socota ee aynu sheegi doonno. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: khayru alasxaabi cinda Allahi khayruhum lisaaxibih, wa khayru ljaari cinda Allahi khayruhum lijaarih. Xadiiskaas waxaa nabigu calayh isalaatu wasalaam inoogu sheegay dad asxaab noqda Ilaahay agtiisa waxa ugu fiican oo ugu khayr badan qofba qofkuu saaxiibkii uga wanaagsan yahay. Derisna Ilaahay agtiisa waxa ugu fiican oo ugu khayr badan derisba deriskiisa kale ka uga wanaagsan yahay. Qofkii deriskiisa ugu wanaagsan oo derisyada kale uga fiican, Ilaahay agtiisana uu ka khayr badan yahay waana ka fiican yahay. Kaas waxa weeyaan waa fadli cadiima oo loo sheegay deris wanaagga. Xadiiska labaadna waxa weeyaan waa xadiisu Caaisha radia allahu tacaala canha aladii akhrajahu Imaam Axmed fii musnadihi. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha ana anabiya sala allahu calayhi waaalih wasalama qaala laha, nabiga ayaa Caaisha wuxuu ku yidhi: inahu man uctiya xadahu min alrifqi faqad uctiya xadahu min khayri addunya waalaakhira. Qofka la siiyo nasiibkii ama qeybtii uu ku lahaa Dhibirsanaanta iyo dabacsanaanta, inuu arrimihiisa ku maareeyo si dabacsan u maareeyo, oo rifqi ku jiro oo tudhaale ku jiro oo aan cunfi iyo qarjajac lahayn. Qofkii Ilaahay solonsiiyo ee Alla siiyo, faqad ucdiya xadahu min addunya waalaakhira, min khayr addunya waalaakhira, khayr adduunyo iyo khayr aakhiraba dheeftiisii iyo nasiibkiisii wuu qaatay qofkaas. Wa silatu raxim, riximka oo la xidhiidhiyaa, wa xusnu lkhuluq iyo dabeecad wanaagga, wa xusnu ljiwaar iyo deris wanaaggu, saddexdaasi yacmuraani diyaar wa yaziidaani fi lacmaar. Waxa ay camiraan deegaanka, waxayna kordhiyaan qofka cumrigiisay kordhiyaan. Waa laba faa'iidoo casiis ah. Ta hore, haddii deris wanaag jiro oo ummadda Ilaahay meel ku wada abuuray deris wanaagsan ay ku wada nooshahay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa dadkaas inay tacmiir helaan, dad iyo dunyaba inay tacmiir helaan. Haddii ay deris xumo ay dhacdo oo qof waliba qofka deriska la-ah uu xabad u qaato ama cadaawad iyo collaytan ay timaado oo la ysu arxami waayo oo xisaankii meesha ka baxo oo la isgooyo oo la iscaayo oo la dagaalamo, waxaa imanaysa in lagu kala yaaco oo tacmiirtii ay meesha ka baaba'do. Ta labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa dadka deriska wanaagsan ku macaamilaya waxa la yidhaahdo inuu cimriga u kordhiyo. Cimriga inuu kordhiyo waxay fuqahaa ulmuxadisiin ku fasireen in looga jeedo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cimrigoodii barako gelinayo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu u barakaynayo. Xadiiska saddexaad waxa weeyaan, waxaa nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam: laysa almu'min biladii yashbac wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbih. Mu'min ma aha qofka dheregsan iyadoo deriskiisii dhinaca ku hayeyna uu gaajaysan yahay. Xadiiskaa waxaa nabigu alayh isalaatu wasalaam inoogu sheegay inaanu mu'min ahayn. Waxay culimmadu ku fasireen iimaan dhammaystiran baanu qofkaasi lahayn, qofka dhereg la jiifsaday deriskiisiina uu gaajo la jiifo. Taas waxay ku tusinaysaa ogaan la'aan inaanu qofku deriskiisa aanu ka warqabinin oo aanu taxasusaynin oo aanu ka wardoonaynin, ilaa ay gaadhay xaaladdiisu inuu albaabkiisa soo xidho oo gurigiisa dhexdiisa uu ku dheragsan yahay, baynamaa deriskiisina uu gaajaysan yahay. Lafdi kalena wuxuu ahaa: maa aamana bi, ima rumaynin, man baata shabcaanan, qofka habeenkii barya isagoo dheragsan, wajaaruhu jaa'icun ilaa janbihi, deriskiisii dheegga ku hayeyna uu gaajaysan yahay, wahuwa yaclamu bihi, welibana uu waru hayo, uu ogsoon yahay xaaladdiisa. Yani taasi way ka sii foolxun tahay inaad ogaan weydo, way ka sii foolxun tahay. Waxaa nabigu calayh isalaatu wasalaam uu kala hadlay haweenkii muslimaadka ahaa ee la noolaa wakhtigaa, innagana laynoo soo naqliyey oo innagana sharci inoo ah. Kelmad kasta uu kula hadlay saxaabada innagana sharci bay inoo tahay, waayo iyagaa ayaa la joogay nebiga calayh isalaatu wasalaam oo soo naqlinayey oo soo rarayey waxyi ah ee nabigu calayh isalaatu wasalaam uu ummadda gaadhsiinayay. Wuxuu ku yidhi: yaa nisaaa almuslimaat, haddaad tihiin haweenkii muslimiinta ahaa, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatin. Haweeneynayay deriskeeda yay xaqirin oo yaraysanin waxa ay siinayso. Derisna haweeney deris la ah qof kale yayn deriskeeda yaraysanin, walow firsana shaatin, walow waxa ay u hadiyeynaysaa ama siinaysaa ha ahaato qanjaafil adhi ama adhiga raafkiisan uu ku istaago Hilibka yar ee ku dhex jira, walow intaana ha ahaatee, oo haddaad iminka aada u geyso lafaha, aada u geyso inay heemiyaan, ama aada manjaha siiso inay karsadaan, waxaa laga yaabaa in maraqna uga baxo, inayna iska dee feenka ku yaallana cunaan ayaa suurowda oo ay dux ka helaan. Marka waxaa loo jeedaa haweeneyna yay xaqirin oo yaraysanin waxa ay deriskeeda siinayso ee ay u gudbinayso, walow haba soo gaadho neefka adhiga ahi raafka uu ku istaago cadka ku yeelana Allah ka yeelay. Waxaa xadiiska kale, Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa waxay rasuulka calayh isalaatu wasalaam weydiisay oo ku tidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ina lii jaarayn, laba deris baan leeyahay, fa ilaa ayuhumaa uhdii? Labadaa deris keebaan wixii aan hadiyad u bixinayo aan siiyaa?" Qaala: "Ilaa aqrabihimaa minki baaban," baa nabigu calayh isalaatu wasalaam ugu jawaabay. Labadooda ka ku albaab dhow hadiyaddii sii oo u hadiyee. Maxaynu walaalayaal haddaba deriska ugu celcelinaynaa? Deriska waxaynu ugu celcelinaynaa, kow, nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ka wariyey Malaku Jibriil calayhi salaam inuu Malaku Jibriil aad iyo aad nebiga ugala dardaarmay deriska. Nebi Maxamed deris wanaag waa loo hubaa, laakiin marka nebiga calayh isalaatu wasalaam deris wanaag lagala dardaarmayo, macnaheedu waxa weeyaan waa waxyi iyo sharci la rabo nebigu calayh isalaatu wasalaam inuu ku gubaabiyo oo gaadhsiiyo ummadda muslimiinta ah ee nebigu calayh isalaatu wasalaam uu nebiga u yahay. Marka nebigu wuxu uhi: "Maa zaala Jibriil yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarihahu." Jibriil, Malaku Jibriil, marnaba iskama uu daynin inuu deriska igala dardaarmayo ilaa aan u maleeyey oo u filay in uu isdhaxal siinayo oo uu doonayo deris weliba deriska ku dheggan inuu dhaxlo oo dhaxalkiisa uu xigsado oo isagu uu noqdo min awla annaas, dadka ka ugu mudan. Laakiin Ilaahay baa dee subxaana wa tacaala dhaxalkii aan bani aadmiga u dayninaya isaga ayaa qaybiyey. Ina Allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith baa nebigu. Ilaahay baa qof walba nasiibkiisii siiyey. Qofkii dhaxalka wax ku lihi dardaaranka waxba kuma leh. Qofku hadduu xoolihiisa markuu dhimanayo xaq wuxuu u leeyahay inuu saddex meelood marka loo qaybiyo meel ka mid a inuu dardaarmo oo uu yidhahdo: "Caawa haddaan dhinto, xoolahayga saddex meeloodoo meel ahaan ii sadaqeeya, waxaadna siisaan hebel iyo hebel iyo hebel, ama waxa igu bixiya." Dadka uu magacaabayo kuma soo dari karo qofka dardaarmaya dadka hadhow hadduu dhinto dhaxalka wax ka helaya, waayo mar hadduu dhaxalka wax ku leeyahay dardaaranka waxba kuma leh. Taa waxaa la diidayaa qofku inuu hadhow ay dhici karto inuu xayf iyo jawr sameeyo oo caruurtiisii, dee nebigu yihi: "Ittaqu llaha wacdilu bayna awlaadikum", Ilaahay ka baqa oo caruurtiina u cadaalad fala, cadaalad waxa weeyaan u sameeya, inuu qaar ka mid ah jacayl uu qabo darteed inuu qaar ka mida xoolihii saddex meeloodoo meel u dardaarmo, hadhowna uu dhaxalkii la qaybsado carruurta inteedii kale. Marka waxaa kaloo nebigu calayh isalaatu wasalaam dardaarankaas Malaku Jibriil uu ku celceliyey, isaguna waa ku celceliyey. Wa can Abi Umaamata radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam wahuwa calaa naaqatihi aljadcaa fi xajati alwadaac yaquul. Abu Umaamata Albaahili Suday bnu Cajlaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah waxa uu yidhi: waxaan ka maqlay nebiga calayh isalaatu wasalaam oo waxa weeyaan saaran hashiisii la odhan jiray Jadcaa, dusha uga baxay oo fuushan, Oo dee gaadiid u ahayd sanadkii xajkiisii ugu dambeeyey ee nebigu uu xajiyo, ee xajka la baxay xajatulwadaac, xajkii sagootinta uu ummadda sii sagootiyey, khudbad dheer oo dhaxalgalana uu nabiga calayh isalaatu wasalaam uu ummadda u sheegay. Khudbadiisa xajka xajatulwadaaca dadka ula hadlay ayaan ka maqlay isagoo kusoo dhex daray dardaaran badan uu yidhi: uusiikum biljaar, waxaan idiin dardaarmayaa deriska, xataa akthar, ilaa aws aada iyo aad u badiyey nebigu calayh isalaatu wasalaam dardaarankii ilaa uu badiyey. Faqultu waxaan idhi: innahu layuwarihuhu, alla ilahe waa u dhaxal siinaya. Sidan uu nabigu calayh isalatu wasalaam ugu celcelinaayo deriska in aada iyo aada loo ilaaliyo xaqiisa, malaa waaba isdhaxal siinayaayoo inuu derisku deriska dhexlo ayuu maaragtay nabigu calayh isalaatu wasalaam la doonayay. Waxaa nabigu calayh isalaatu wasalaam waciid adag ka sheegay qofka deriska aan dhiba. Aada iyo aad buu goodi iyo waciid ayuu u sheegay. Waxaa nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam xadiiskii Cabdullahi bni Cumar uu warinayey, Ibn Abidunyana uu ku soo wariyey kitaabkiisa la Makaarim Alakhlaaq, waxa uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, waxa uu yidhi: kam min jaarin mutacalliqin bijaarihi, badanaa deris haysta oo ka laadlaada deriskiisa kale maalinta qiyaamaha, yaquulu isaga oo leh: yaa rabbi, rabbiyow, sal haada lima aglaqa canii baaba, ilah bal addoonka waxaad weydiisaa adduunyadii markii la joogay wuxuu albaabka iiga xidhay, wa manacanii fadlah, oo welibana uu iigu diiday inuu wixii cunno iyo maaragtay adduun ahaa ee aan waxba ku falayna dheeraadka ahaa ee gurigiisa yaallay inuu iga qaraariyo, wax iga siiyo. Bal hadda wuxuu iigu diiday Ilaahay uu ii weydii maanta. Waa arrin adag weeye. Qof maanta dee guryo waaweyn baynu ku jirnaa oo geydhadh leh oo laga yaabo inaan jabaqda iyo codkaba laga maqal deriska kugu dhegan. Arrinka noocaasi wuuna khuseeyaa qof walowba. Bal deriskaagii inaad cuntadana daadinayso, haddaad doonto ama digaag sii ama gaadhigan qaadaya qashinka saar, deriskaagina uu ka qatan yahay, bal hadda qof walowba ka fiirso. Oo haddaad guri iyo geydh, guri geydh le aada isla heshay, ha u qaadanin inaan waxba lagu raacaynin. Inay su-aashaasi iman karto oo kugu iman karto qof walowba niyadda geli. Ha u qaadanin su-aaluhu inay kooban yihiin. Mawaaqif kala duwan baa Qur-aanka iyo sunnaduba inoo sheegeen qofka su-aale lagu weydiinayo. Afarta su-aalada la isweydiinayo waxaa laga yaabaa inay tani ka duwan tahay oo su-aal gaara tahay oo ku saabsan deriska oo keliya. Waxaa nabigu calayh isalaatu wasalaam yidhi xadiis uu warinayo Abu Shurayx radia allahu tacaala canhu inuu nabigu ka maqlay: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex jeer buu nabigu dhaartay, walle inaanu rumaynin oo aanu mu'min ahayn, walle inaanu mu'min ahayn, walle inaanu mu'min ahayn nabigu yidhi. Qiila waman yaa rasuul Allah? Waxaa rasuulka lagu yidhi kaa aan rumaynini ee aan mu'minka ahayn waa kii? Qaala aladii laa ya'manu jaarahu bawaa'iqahu, waa qofka deriskiisu aanu ka nabadgelinin dhibtiisa iyo masaa'ibaadkiisa iyo mashaakilkiisa, qofka deriskiisa ka nabadgeli waaye. Marka walaalayaal, deriska wanaagsani wuxuu ka mid yahay sacaadada iyo badhaadhaha adduunka mid ka mida weeye. Waxaa nabigu alayh isalaatu wasalaam yihi: arbacun min asacaada, afar shay waxay ka mid yihiin badhaadhaha ayay ka mid yihiin. Kow, almaratu asaalixa, haweeney wanaagsan oo Saalixad ah haddii Ilaahay kugu beego, badhaadhaha adduunkay ka mid tahay. Waalmaskanu alwaasic, haddii Ilaahay ku siiyo guri waasac ah oo maraafiq badan leh oo dadkii aada mas-uulka ka ahayd aada ku asturto, hadday habla yihiin, haddayna ma yihiin, hadday marti kuu timaado oo ay tahay meel aad ku kala leexleexiso oo aad kala seexiso, meel waalideynku seexdaan, meel caruurtu seexato, habla ayeenamadii, meel martidu seexato, Ilaahay hadduu ku siiyo waa badhaadhaha adduunka. Waljaaru asaalix, deris wanaagsan haddii Alla ku siiyana waa badhaadhaha adduunka. Waalmarkab alhanii, gaadiid aan wanaagsan oo aan kula dakaamaynin oo aan ku dhibayna haddii Ilaahay kugu soo beego waa badhaadhaha adduunka. Haddii ka aad gaadhi leedahay oo markaa 10 daqiiqa ama 5 daqiiqo socotaba ama uu kaa banjaraayo ama ciladii ku imanayso, aada fadhayso ood makaanig aada ugu yeedhanayso oo laga yaabo maalin gelinkeeda inay kugu qaato, adduun kaaga baxo, marka dambe waad isla khatoobaysaa. Laakiin haddaanu soo jeesanaynin muddo dheer ku haynaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga ilaaliyo mashaakilka dee ku yimaada gaadiidka, ood ku raaxaysanayso oo danahaagii aad ku soo koobayso, oo mar alla yaalo markaad dan yar yeelatay qalbigaaga kusoo dhacdaba aada u dulaalayso, isagoo wax kulfaa iyo wax dhibaataa midna aanad kaa qabsanin, waxay ka mid tahay sacaadada iyo liibaanta iyo badhaadhaha adduunka. Afarta lidiga ku ahina waa arbacun min ashaqaawa baa nebigu, hoogga iyo haydaarada ayay ka mid yihin. Waa afar iyaguna aan badhaadhaha lidi ku ah oo qofka u ah hoog iyo haydaaro. Koo waa aljaaru suu, daris xun, walmar'atu suu, haweeney xun, walmaskanu dayiq, guri cidhiidhiya oo aada nuuxsan kari weydo, walmarkab suu, iyo gaadiid xun. Waxa weeyaan horta axaadiistaas baa ku soo aroortay deriska fadliga ay leedahay iyo waciidka qofka deris xumada ku dhaqma, waciidka uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ciqaab u sheegay. Waxaa kale oo ciqaabta loo sheegay ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex waa jecel yahay, saddexna Ilaahay waa u cadhoodaa, waa lix. Lixdaa deris xumada iyo deris wanaagga ayaa ka mid ah. Saddexda Ilaahay jecel yahay waxa weeye alrajulu yalqa alcaduwa fi lfi'a fayansibu lahum naxrahu xataa yuqtala aw yuftaxa liasxaabih. Nin jihaad ka qayb galay oo kooxdiisii ay jabtay oo la jebiyey oo cadowgii u quturtay oo ka hortegey oo naftii saxaabada ku soo qaaday oo cadowgii isagoo nin miigan ah isagu jilibka u xidhay ilaa oo la dagaalamay ilaa waxa weeyaan uu ciid cadowgii ka jabiyo oo sidaa uu noqdo nin isagu furtay halkii la isku hayey, amase ilaa halkaa lagu dilo. Qofka addoonka noocaas ah ee ciidankiisii ka soo hadhay ee ciidankiisii yidhi Ilaahay ow kuwaa jabay adan ka waxa weeyaan kaaga cudrayaa, oo markaa waxa weeyaan isagu dagaalamay ilaa ama laga dilo ama uu ka furto, addoonka Ilaahay baa jecel subxaana wa tacala, Ilahay baa jeclaadaas, wuu jecel yahay. Waalqowm yusaafiruun fayatuulu suraahum, qolo intay safar galeen fayatuulu suraahum, habeen socodkoodii dheeraaday, xataa yuxibuu an yamasu alard, ilaa markii dambe ay jeclaysteen inay degaan habeen o dhan waxay guuro ahaadaanba inay dhinaca dhulka dhigaan bay dooneen. Dabadeetana markay dhinaca dhulka dhigeen ay daateen, fayatanaxaa axaduhum fa yusallii, nin dadkii ka mid yihi intuu dhinac u baxay salaad qabsaday, xataa yuuqidahum liraxiilihim, ilaa uu markii dambe u toosiyey wakhtigii iyo amintii ay guurayeen War ka kaca, waagi waa beriyey, salaaddii subax tukada, safarkaa waa horay, sahaydana waa dib, ina kiciya. Oo isagu aan dhinaciisu dhulka taaban ee khilaafay iyagii oo salaad u kacay, addoonkaa Ilaah baa jeclaada subxaanahu wa tacaala. Waalrajulu yakuunu lahu ljaar, nin deris leh, yu'diihi dhibaya, jiwaaruhu deriskiisaa dhibaya, fayasbiru calaa adaah, dhibtiisina wuu ku sabraya, xataa yufariqa baynahumaa mowtun aw dacnun, ilaa geerii kala kaxayso amase ay kala kaxayso inay kala guuraan, inay kala guuraan oo geedi ku kala nasiib qaadaanoo sidaa ku kala tagaan, ama geeri kala kaxayso. Intaa ka horeysa dhibta kaga imanaysa deriskiisa wuu u sabraya. Saddexdaa addoon Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala: ninkaa jihaadka keligii ka soo hadhay ee difaacay xurumaadka muslimiinta, iyo ninkaas safarkii ka soo hadhay ee markay daateen isagu salaad u daba maray, iyo addoonkaa deriskiisa dhibaayo ee geeri iyo xabaalo intay ka kala qarinayso ama uu ka guuraayo ku sabray. Saddexna Ilaahay baa u cadhooda: ataajiru alxallaaf, ninka baac mushtarka ah ee dhaarta badan leh, wax kasta dhaar raacinaya, wallahi inaan intaa igu joogin, wallahi intaasaa layga soo siiyey, wallahi inaan intaa qofna ku odhan, wallahi dhaar unbaa laga wadacay ninkaas. Ama albaayicu alxallaaf. Waalbakhiilu almannaan, qofka dhabcaalka ah ee gacanta adag leh ee welibana mana sheegashada badan leh, qofku maalin qada u qaaday ku galladaysanaya oo u mana sheeganaya oo odhanaya sidan dee dadka qaar ay yidhaahdaan, war hebel xaggaa taalliin, marka reer miyigu is waraysanayaan kuwooda bukhalada ah, dee gurigii berigii aanu neefka kugu qallay, neefkaa weligii waa hadalaya, taasoo kale iyo wixii la mid a. Ama hudheelkii aynu dee marmar ka cashayn jirnay, waxaa laga yaaba inuu habeen casho ugu qaaday baa laga yaabaa, kii unbuu xasuusinaya. Qofka noocaas ee bakhaylka ah ee haddana mana sheegashada badan leh, Ilaahay baa u cadhooda. Waalfaqiiru almukhtaal, iyo qofka maxaysatada ah ee faqiirka waxba aan haysan haddana kibirka badan leh ee isla weynidu ku jirto. Waxay ahayd id askanahu alfaqr, mar haddii faqriba degay inuu iska dego oo qof aan kibirsanayn uu noqdo, oo xaaladiisa xaalad ka baxsan inuu dadka uu u muujiyo inuu iska ilaaliyo, iyadoo fii kulli alaxwaal nin qani iyo nin faqiiraba in au maaragtay aan dee khuyalaha sameeyo ama kibir uu la yimaado ay muxaram tahay. Waxa aan axaadiistii ku khatimaya laba xadiis oo ama saddex xadiisba xagga axaadiista. Xadiis waxa weeyaan deriska xun, nabigu calayh isalaatu wasalaam inuu nebigu ka cawdu billaysan jiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan geli jiray, Ilaahay inuu ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Jaa fi saxiix Ibn Xibbaan min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalama kaana yaquul, Abu Hurayra wuxuu yihi nebigu wuxuu odhan jiray: allahuma inii acuudu bika min jaari suu fii daari almuqaama, faina jaara albaadi yataxawal. Ilaahu waxaan magantaada aan ka ahay oo aan kaa magangelaya inaad iga badbaadisid min jaari suu, daris xun, oo fii daari lmuqaama, daartii la wada yaallay ee waa magaaladii ya meel la wada yaaloo aan dee laga guuraynin, daartaa muqaamada ah, Ilaahayow daris xun inaan uu igu soo beegmo ama aan cid xun la derso baan kaa magan gala. Waa laba reeroo dee labadoodii daarood is eegayaan habeen iyo maalin, meel ay u kala guuraanna aan garanayn oo duruuftu isku khasabtay. Fa ina jaara albaadi, ninka reer miyiga ah deriskiisa dee yataxawal, waa wareegaa. Ninka reer miyigaah marunbuu kaa guuraa, guriga qaniin baa ku dhasha, dulin baa ku dhasha, waxa weeyaan tigaad la'aan baa ku dhacda, iyo inaanu caws iyo Arladii ay gabaahiir noqoto, abaar baa rarta, wuxuunbaa ka rara qofkii reer miyiga. Laakiin qof soo taagan oo Ilaahay meel idinku wada beeray, laba daaroodna oo derisana leh, magaalana wada jooga, deris xumana ay kaaga timi, wax Ilahay laga magan galo weeye subxaanahu wa tacaala. Deris xumada waxa u sarraysa, halka u sarraysaan idiin sheegaya, waxa u sarraysa inuu qofku facaayil xunxun oon kula dhaqmo deriskiisa, sida inuu hablihii deriska la ahaa ee ninka deriska la ahi u dhalay inuu gogoldhaaf ku sameeyo, inuu maaragtay xumaan ku sameeyo, inuu ehelkiisii ninkaa u daba maro iyo wixii la mid ah. Waxaa nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam, xadiis Miqdaad ibn Aswad uu warinayo fii Musnad Imaam Axmed wakayrih ku sugan, nebigu wuxuu yidhi: lian yazniya arajulu bicasharati niswatin aysaru calayhi min an yazniya biimra'ati jaari. Ninku inuu 10 dumara faraxumeeyo oo aan deris la ahayn ayaa waxay uga fududahay, labada ayaa ka fudud, min an yazniya inuu ka sinaysto biimra'ati jaarihi, ninka deriska la ah. 10 guri oo ka fog oo aan deris la ahayn inuu soo kharibo oo xumaan, zina iyo wax la mida ku sameeyo, labada taasaa dembi yar inuu haweeney qura ka sinaysto oo deris la ah. Walian yasriqa min 10 abyaatin, 10 guri oo aan deris la ahayn inuu soo xado, aysaru caleyh, waxay ka dembi yar tahay oo ka fudud tahay min an yasriqa min beyti jaarihi, inuu guriga deriskiisa la-ah uu xado. Dukaanka deriska kulaha inaad xaddo, baqaaladda kugu dhegan inaad xaddo iyo wixii la halmaala. Labada 10 guri oo kaa durugsan ayaa tuugadeedu ka dembi yar tahay tuugada guriga kula yaal ee deriska kula ah. Waxaa kaa la yidhahdo waa khiyaanat uljaar fii ahlihi wa maalihi. Qof deris kula ah inaad ehelkiisii iyo maalkiisii iyo xaaskiisii inaad khiyaamaysid. Marka khiyaanadaas waxa weeye waciidka intaa leeg ayaa ku yimi. Cabdullahi bni Mascuudna waxa uu yidhi, xadiis uu wariyey fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ku yaala, waxa uu yidhi: sa'altu aw su'il rasuula Allahi sala allah alay slam, rasuulka waxaan weydiiyey ama waxa la weydiiyey, ayu dembi cinda Allaahi akbar, dembi Ilaahay laga galo keebaa ugu weyn? Qaala: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, inaad Ilaahay u yeeshid mid isaga dhiggiisa ah oo aan alla la mid ah, xagga cibaadada kula mid ah, xagga rabbinimada kula mid ah, inaad samaysatid oo aad tiraahda Ilaahay sida loo caabudo baa kana loo caabudaa, Ilaahay sida loo baryaa kana loo baryaa, Ilaahay sida loo tala saarta baa kana loo tala saarta. Inaad Ilaahay cid isaga dhig u ah oo u dhigma inaad samaysatid waa shirkigii akbarka ahaaye, kaasaa dembi Ilaahay laga gala ugu weyn, waana dembiga Ilaahay aanu dhaafin hadduu addoonku ku dhinto, sinaba aanu kugu dhaafayn. Qultu: uma ayu? Qaala: uma an taqtula waladaka khashyata an yatcama macak. Maxaa ku soo xiga xagga dembi weynida? Dembigii ugu weynaa shirkigu noqday. Maxaa ku soo xiga? Inuu wax kula cuno inankaagii, baqasho aad ka baqanayso inaad ku disho, inaad disho ilmahaaga adigoo ka baqanayo, ka yaabaya liajli aad maarata faqri ka yaab aad isleedahay waxba kula cunin. Waa sidan iminka gaaladu ay samayso oo ay dumarkooda dhasha ka mudaan liajli haddii carruurta ku badato meel risq lagu kala cunaba la heli maayo iyo wax la siiyo toonna, habeen iyo maalin ay farta wadnaha ku hayaan carruurtan soo badanaysa. Dee Ilaahay baa naxnu narsuquka wa iyaahum, waxa weeyaan idinka iyo iyagaba annaga arsaaqayna, Ilaah baa sheegay subxaana wa tacaala.
Marka waxa weeyaan taasina waa mid oo imika waa kuwan barnaamijkan la yidhaahdo taxdiidu nasli, in taranta la xadido. Programka waqtan hadda ay hay-adku inagu dhex wadaan oo intay inoo yar dhuubeen waxay sameeyeen si aynaan haddaynu idhaahno qofka waa loo xadaynaya inta u dhalayo, dee dadku taagga waa muslimiino way ka boodayaan. Si ay arrintaa aan looga boodinin waxay ku bedeleen barnaamij la yidhaahdo kala fogeynta dhasha, oo ay yidhahdeen dhashaynu kala fogeynaynaa marka hore. Oo sidee loo kala fogeynayaa? Qofka dumara xanaanada imanaysa waa la mudayaa. Markay mid dhasho 2 sannadood baanay markaa ayaanay uur qaadaynin, dawo yaroo 2 sannadood aanay qaadaynin ayaa lagu mudayaa, ama riximkeedaa la xidhayaa iyo wixii la halmaala. Waxaa laga yaabaa dumarka u horeeya inay dawadaa ku mudaan oo ay sidii noqoto oo 2 sannadood aanay uur yeelanin. Dabeetana qofkii dumar ahaa markay xasilooni qalbigeeda uu galo in dee kala fogeyntii ay doonaysay ay heshay, iyana ay soo yar xankaakubto oo ay ka bogsato umushii, inay istiraado haddana aysa soo mud. Marka u dambeeyo markay laba dhasho ama mid dhasho, intii weynaydee dhashaba ka suulinaysay loo qariyo oo loo dhex raaciyo waxba kuma aha. Marka waxa weeyaan dhasha waqtigii rasuulkaba waa la kala fogeyn jiray oo waxaa la samayn jiray wax la yihahdo casli. Kunaa naczil waalqur'aanu yanzil buu yihi Jaabir bn Cabdillaah calaa cahdi rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Casli baynu samayn jirnayoo ninka marka shahwadu ka soo dhowdahay inuu biyihii khaarija farji lmar'a uu qofka dumara aanu waxa weeyaan riximkeedii ku daadin biyihii ee dabadda uu ku daadiyo, taasuu samayn jiray. Siyaabo kale oo ka fudud oo qofku aanu ismudayna waa jirtaa oo dhakhaatiirtu yaqaaniin oo loo tegi karo. Marka mudistaas waxay keentaa khalkhal ku keena xagga caadada ayay ku keentaa. Wakadalika waxaa dhici karta in haweeneyda jidhkeedu ay uu dumaba oo ay ku keento qofkii dumar ahaa inay ku keento hormoniskii jidhkeeda inay khalkhal geliso. Marka waxaa kaloo ku dhalata caruur mushawaha oo khilqatan abuur ahaan aan wax ka sii yihiin ayaa dhalata. Sababtu waxay tahay xataa dhooska la siinaayo ayaa mararka qaarkood lagu badiyaa. Waxyaalo fara badan hadda aynaan ka sheekeyn karin oo aynaan baabkeedii aynan ku jirin. Min baabi taxdiir inay muslimiintu digtoonaadaan oo feejignaadaan baan uga jeeda arrimaha noocaasa. Lanna maxaa yeelay waxa weeyaan laa ya'luunakum khabaalan baa Ilahay yidhi, kufaarta wax fasaada idinla hari maayaan. Waddu maa canitum, wixii idin dhibayin bay jecel yihiin. Qad badat albaqdaau min afwaahihim wamaa tukfi suduurhum aktar. Carabkooda falataata lisaanihim ayay ka muuqataa cadaawaddii, waxay laakiin laabaa ku haystaan baa ka badan baa Ilahay sheegay subxana wa tacala. Marka gaal Ilaah baa yaqaan, Ilaah baana inooga warramay, maslaxad iyo danna inooma sido. Habeen iyo maalin waxay la ordayaan, maalkanay la ordayaan waa hooyo ku go. Laakiin waa intaa la ogaadaa. Soomaalida waxay tirahdaa hashu laaca aragtay laagama ogta. Hashu waxay is tirahdaa dee geed faraq sameeyey oo waxa weeyaan laantaas goosa bay is tirahdaa. Laantaa gebiga ka laadlaada dee gebi baa ka hooseeya, markay tiigsatona xatfa anfihaa bay noqotay, halkaasay ku dhimataa. Marka waxaa yaree la moodaya adduunka ee foodsaarada ah iyo laacaa yar aan iska ilaalino. Waraa'ahu atcaab, dhib badan baa ka dambaysa. Ilaahay baana ka sheekeeyey subxaana wa tacaala. Qofna maalkiisa bilaash u bixin maayo, waa in waxbun baynu kala iibsanaynaa. Qiyamkaaga iyo akhlaaqdaadi baa laga yaabaa inaad adigu iibiso iyo in yaroo adduuna ku siiyaan oo hooyo ku go'a. Axaadiistan ku khatimaya waxaa weeye deriska. Deris wanaaggu waa jannadaadii iyo naartaadii qof walowba. Waayo nabigu calayh isalaatu wasalaam nin baa u yimi, sida Cabdullah bin Mascuud uu ka sheekeeyey fii Saxiix Ibn Xibbaanna ku sugan. Ninkaa nebiga u yimi wuxuu ku yidhi: mataa akuunu muxsinan? Rasuulka Ilaahay ow, qof muxsina oo samafala ah goormaa noqonaya? Qaala: idaa qaala jiiraanuka. Waxaad muxsin tahay oo qof wanaagsan tahay marka deriskaagu ay yidhaahdaan Anta muxsin, qof wanaagsan baa tahay, markaas unbaad wanaagsanta. Idaa qaala jiiraanuka anta muxsin fa anta muxsin, wa idaa qaaluu inaka musii, nin xun baa tahay hadday deriskaaga ku yidhahdaanna, fa anta musiiun, qof xunun baa tahay. Horta tii ay odayadeenu sheegi jireen maragaaga janno, ee ay odhan jireen maragaaga janno Allaha furo, waa kan wey, maraggii janno waa kan. Weliba waxaa sii caddaynaya xadiis Anas ibn Malik radia allahu tacaala canhu uu wariyey, isna Saxiix Ibn Xibbaan ku yaalla, oo uu yihi rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: maa min muslimin yamuut fayashhadu lahu arbacatu ahli abyaatin min jiiraanihi aladnayn anahum laa yaclamuuna ila khayra ila qaala allahu jala wacala qad qabiltu cilmakum fiihi wagafartu lahu maa laa taclamuun. Qof muslima oo dhimanaya hadduu jiro oo ay afar qoys oo qoysaska deriska la ah ee weliba deriskiisa u soo dhow ah, aadka ugu dhow ah, ay markhaati u furayaan, markhaatigaa u dhacaya oo ah annahum laa yaclamuuna ilaa khayran, addoonkaa dhintay waxaan khayr ahayn inaanay ka ogeyn, ilaa qaala allahu jala wacalaa, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: qad qabiltu cilmakum fiihi, wixii aad ka ogsoonaydeen waan u aqbalay, wagafartu lahu maa laa taclamuuna, waxaydaan ka ogsoonayn ee hoos u samayn jirayna waa ka dhaafay. Marka halkaa walaalayaal waxaa inooga baxay waxa weeyaan deriska wanaagsani inuu yahay inuu jannadaadi iyo naartaadii yahay. Sida la yidhaahdo labadaada waalid waa jannadaadii iyo naartaadii. Intaa markaan ka imaado deriska, yaa deris kula noqon kara, yaanse deris ahayn? Deris waxa kula ah bay culamada qaar yidhaahdeen qofka aan waxaa deris la ah 40 qoys oo 40 qoys kow oo kugu xeeran. 40-kaa qoys ee kugu xeeran ayuunbaa deris kula ah. Waa sida madhab Shaafici iyo madhab Alxanaabila ay qabaan. Waxay yidhahdeen xadd uljiwaar, deriska xadkiisu waxa weeye 40 daaran min kulli jaanib, 40 guri oo jiho walba kaa xiga. Xadiis dacfi ku sugan yahay ayayna daliishadaan oo nebigu alayh isalaatu wasalaam inuu yidhi ah xaqu ljaari 40 daaran haakada wahaakada wahaakada wahaakada, jiho walba ay leeyihiin nabigaa tilmaamay alayh isalaatu wasalaam. Madaahibta qaarna waxay yihahdeen deris waxaa la yihahdaa almulaasiq min jihatin min aljihaat, jiha ka mida jihooyinka waqooyi, koonfur, galbeed, bari, jihooyinkaa jiha ka mid ah ciddii jihada kaaga dhegan ama muqaabil kuu ah oo kaa soo horjeeda oo hadday doonaan aan waxa weeyaan shaaric ama waddo dee ha idin kala qaybiso. Laakiin haddii maalan suuq weyn idin kala qaybiyo ama webi weyn oo labadiisa gebi kala durugsan idin kala qaybiyo, markaa deris kaa fog weeye. Waxaa kaloo yidhaahdeen deris waxa ah ciddii isku masaajidihiba oo goob cibaado oo qura wada lihiba waa deris, waana sii kala xaq mudan yihiin siday kuugu soo kala dhow yihiin. Marka macaanidaas oo dhan maadaama sharcigu aanu xadidinin, laakiin ereygan jaar macnaha uu xambaarsan yahay luqa ahaan laga qaadan karo qofka kugu dhow, kugu dhegan, markaasoo horjeeda inuu deris yahay, waa maxalu itifaaq wey. Xuquuqdiisiina waxbaynu ka sheegnay. Waxaan ku darayaa xuquuqda uu leeyahay in yaroo kooban. Kow, alixsaanu ilayhi Qawlan wa ficlan. Ila waxaynu ka sheekeynay, aada uga sheekeynay xuquuqdiisu maxay tahay, xaqiisa hala ilaaliyo. Kow, alixsaanu ilayhi qawlan wa ficlan, in loo ixsaan falo oo loo samafalo, hadday hadal wanaagsan oo lagu yidhaahdo ay tahay iyo hadday ficil fiican oo lagula dhaqmo ay tahay. Laba, ximaayatuhu wa ta'miinuhu, in deriskaaga aada ilaalisid nabaddiisa, aada ilaalisid ow kaa nabad galo, oo hadduu soo guurto yahay oo kula derso iyo hadduu dadka deegaanka ka mid yahay, labada xaalaba inaad ilaaliso. Had iyo jeer waxaa dhacda qofkaas soo guurtadahay isagu xaq kalena waa leeya, waa qof ibnu sabiilah oo dani keentay, ama daaq baa keenay iyo wixii la halmaala, ama baahi baa keentay oo abaar buu ka soo kacay. Marka waa in la ximaayeeyo, la ilaaliyaa. Carabtuna dhaqan bay u lahayd qabla alislaam, wa kaanuu yatafaakharuuna bixusni aljiwaar, deris wanaagga way ku faani jireen, gabayadoodana waa ku badanta. Islaamku markuu yimina caadadaa wanaagsan iyo akhlaaqdaa fiican wuu sii dhiirigeliyey, sidayn markii dhowto ka soo sheekeynay. Waxaa ka mid ah xuquuqdiisa satru cawratihi, in cawradiisa la asturo oo ceebihiisa aan la kashifinin oo waxaad ka ogaato aanad suuqa dhigdhiginin. Haddeerna suuqii waaba wax ka daran baa la helayoo wax Facebook la yidhaahdo iyo barahan bulshada waxaan loo bixiyey, barahan tawaasulka ee lagu wada xidhiidho. Qof dee laba qof oo halka wada joogabaa qof qof kale xumaantiisa intuu qaado adduunyada intay ka tira la-egtay buu ogeysiinaya. Bal dembiga intaa leeg qof in la ogeysiiye garanay waa dembi, bal ninka muslimiini meelay joogtaba ogeysiiye ka warran, dembi intee leeg buu qofkaas xambaaraya. Waxaa ka mid ah mushaarakatu afraaxihi, hadduu farxad leeyahay farxaddiisa in lagala qayb galo. Aroos buu leeyahay iyo wixii la halmaala, farxaddiisii in lala shamiro weeye. Waxaa ka mid ah muwaasaatuhu fii masaa'ibihi wa axsaanihi, hadduu murugo iyo geeriyi ku timaado in musiibadaa ku timi aan dee muwaasaad loo sameeyo oo aad la qayb sooranto oo aad mucaanaadkiisa iyo dhibtiisa aad ka khafiifisid oo aad musaa'ibaadkaa maalintaa uu ku baahan yahay aad isbarbar taagtid. Waxaa ka mid ah ziyaaratuhu, talbiyatu dacwatihi, in aad hadduu cunto sameeyo oo uu ku casumo, dacwaddiisa iyo baaqiisa inaad ajiibtid ood u timaadid oo aad tirahdo waxaan ka doonaya cuntadiisana uma baahni aadan odhan, ama aad tiraahdo hilibkaa hilibkiisa ii bisil oo uma baahni, waa inaad kaaga baajisaa, waa inaad isagaa u tagtaa hadduu isagu ku dalbaday. Waxaa ka mid ah ziyaaratuhu fi duruufi alcaadiya, duruufta iska dabiiciga ah, xaaladda iska dabiiciga marka lagu jiro inaad booqatid oo aad tirahdo maxaa joogtaan. Waxaa ka mid ah ciyaadatuhu fi xaalati almarad, markuu bukoodo inaad booqatid. Waxaa ka mid ah tafaquduhu wa talbiyatu ixtiyaajaatihi, in aad xogogaal u noqoto oo baahiyihiisa aad ha qabtirtid. Waxaa ka mid ah mancu ladaa canhu bijamiici suwarihi, dhibi noocay u taallaba in aad u diidid oo aad dhibaatada ka daysatid. Waxaa ka mid ah musaacadatuhu fii xalli mushkilaatihi, mashaakilkiisa ku yimaada inaad la xalisid. Waxaa ka mid ah iqraaduhu lmaal in talaba maca alqudra, hadduu maal kaaga baahdo oo deyn kaaga baahdo inaad deyntii aad deymisid haddaad awoodi karaysid. Waxaa ka mid ah alsacyu fi lislaax bayna aljiiraan, marka derisku isqabtaan inaad dhex gashid ood heshiisiisid oo isu keentid, inaad gaadhigaaga oo siigeynaya aad dhinaca kaga dhaaftid maaha tirahda ima khusayso, wixii isku rogmanaya boolis ha dalbadaan ma aha. Waa in koox culimay halka iska abaabulaan oo yidhaahdo maanta waxaanu doonaynaa laba reer oo masaajidka deris la ah ayaa dhibaata soo dhex gashay oo caruurtii isu keentay oo dumaradii ay isku mashaqoobeen, marka waa inaynu dhex gallaa oo aad tirahdo Culimadii baanu halkaasaan idiin fadhinaa, labadiina reerba noo kaalaya. Waxaa ka mid ah tacliimuhu alcilm asharci, culumtii shareecada inaad wax ka barto oo aanad ku raali noqon dariskaaga inuu jahligii ku dambeeyo, adiga inaad shareecadii aad wax ka garanaysaa, waa inaad carruurta u kaxaysaa, waa inaad shareecada u bartaa, waa inaad tiraahdaa hadday xataa awoodi kari waayeen, iska bixin kari waayeen dhaqaale ahaan, dee inaad ugu tabarucdo weyaan xisad walow qalla. Intay kuu shukriyayeen dadkaas, intay kuu markhaati furi doonaan inaad qof wanaagsan ahayd markaad tacliintoodii aad kala qayb qaata, carruurta u tacliimisid oo hadhow iscaad ay qoyskoodii iscaadiyaan oo ay liibaan u soo hooyaan. Waxaa ka mid ah asabru calaa adal jaar, dhibta dariska kaaga timaada inaad u dulqaadatid. Waxaa ka mid ah inaanad xamanin baa ka mid ah. Haddii la xantanaad xanta arrinta la xamanayana aad ka dhiidhidoo tidhaahdo daris baanu nahay, waa qof muslima, xantiisu ma banaana, xurmada deriskayga meel kaga dhicin, arrinkaa aniga ha ii sheegin, ood qofkii u sheegto. Waxa weeyaan waxaa ka mid ah mubaadaratu bisalaam, inaad bariidisid ama hadday ku salaamaan aad salaanta ka qaadid. Laakiin adoo muraadihu ku dallacan yihiin oo salaanta ka khashaafaya inaad halkaa ka tooraysid lama doonayo. Waxaa ka mid ah tashyiicu janaasatihi cinda mowti, markii geeri ku timaado inaad la qabanqaabisid meydka oo aad ka qayb qaadatid ayaa maaragtay ka mid ah. Haddaba derisku walaalayaal waa noocyo badan yahay. Deris xaq qura leh, deris laba xaq leh, deris saddex xaq leh, intaba waa leeyihin. Deriska xaqa qurilihi waa aljaar khayr almuslim, waa qof deris kula ah laakiin aan muslim ahayn. Nin gaala baa deris alla kaaga dhigay oo guriga kugu dhegan ku jira, xaq buu leeyahay. Xaqaa uu leeyahay waa maxay? Xaqii derisnimada. Ha dhibin, ha odhan waa gaal xun baa meesha ku jira. Mar hadduu haysto aan dowladdu ay siisay fiise uu dalka ku joogo, waa qof kula degan, amase uba muwaadin yahay oo dimi yahay oo qof dee waddanka kula degan oo Ilaahay ku abuuray uu yahay, wax qaraabaana aydaan aanay idinka dhaxaynin. Ka labaad waxa weeye, ka labada xaq lihi waa qof derisa oo muslim ah laakiin aan wax qaraabanimo iyo wax riximi idinka dhaxaynin. Xaqii islaamnimada iyo xaqii derisnimadu kugu leeyahay. Xaqa islaamnimada waa imise? Waa lix. Xaqu muslim cala muslim sittun. Xuquuqda inaynu kala gudanno weeye oo aad qof walba uu maarata korka ka hayo. Qof walba waa inuu caruurtiisa hadduu doono intuu lawxad ugu qoro halkaa ugu dhejiyaa qolka fadhiga ama qolka hordoo, yidhahdaa xuquuqda dadka muslimiinta inagu leeyahin waa kuqa ah, oo aad qaybsiisaa caruurtaada, soo ma? Taas weeye, qof waliba waa inuu qaybaa. Hadhow markuu qaldamo qofka walaalkaa maxaad ugu qaldamaysaa? Lixdii qodobaan kuu qoray mid ka mida miyaanu hayn? Xaqii derisnimada miyaanu hayn? Marka qof qof dhibayaaba ma jiro. Waxaa jira qof saddex xaq leh, waa qof deris kula ah oo muslim ah. Kow, xaqii islaamnimadii kugu leeyahy, xaqii derisnimadana waa kugu leeyahy, waana qaraabadaadii, waa xigtadaadii, xaqii deris qaraabanimadana waa kugu leeyahy. Saddexda noocba nabigana waa laga wariyaa, walaa yasix, lakiin xadiiskiisu ma asixinin. Marka deriska muslimka ah ee sunniga ah ee akhlaaqdiisu wacan tahay, xuquuqdii derisnimada ee aynu soo sheegnay baad siinaysaa. Waxaa dhici karta inuu deris kula noqdo qof saaxibu kabiira, dembi kabiira ah ku jira, dunuubta kabaa'irta waaweyn qaar ka mid a ayuu ku dhex jiraa. Qofka noocaasina laba u qaybsamaa: inuu mujaahir yahay oo xumaanta uu la jahro, dembiga kabiirada ah inuu muujisto, iyo inuu qarsoodi u sameeyo. Labadaasay u qaybsamaan. Hadduu qarsoodi u sameeyo, xuquuqda uu kugu leeyahy waxaa ka mid ah an tansaxahu khufyatan, si qarsoodiya inaad ugu nasteexayso, tira waryaa, waxaanaad lagugu ibtileeyey, Ilaahay baa xarimay, iska ilaali, cidi kuma oga, anugu saaxiibkaa baanahay, waa ku ogahay, waxaa iska daa, ciqaab aakhiray leedahay, Labadeennunba is og, cid aan u sheegayaana ma jirto. Marka hoos ugu sheeg saaxiibkaa ama walaalkaa waxaad ku og tahay ee dembi kabiira inuu la yimaado. Hadduu muujistana, dee markuu dabadda uu muujisto ee uu banaanka la yimaado, si calan oo muuqata waad ugu nasteexayn karta, waad ugu wacdin kartaa. Alamr bilmacruuf wanahyi can lmunkar baa markaa waajib kugu noqonaysa oo maraatibtii saddexeed ee alamr bilmacruuf ayaad maraysa. Haddii uu aad gacanta wax kaga qaban karto ood xaakim tahay ama aad muxtasib tahay oo dadkii dowladdu u diratay aadaabta caamka inay ilaaliyaan aad tahay, waad waxbaad ka qabanaysa. Haddii aad waali tahay, gacantaad wax kaga qabanaysa. Haddii aad gacanta wax kaga qaban kari weydo, afkaad wax kaga qabanaysaa: yaa haada ittaqi illah, waroo Ilaahay ka baqa. Haddii marka aad taa ka baqato ama aad isleedahay dhib baa kaa soo gaadhaysaa, waa inaad qalbiga ka nacdaa. Marka xaaladda u dambaysa waxaa dhacda mararka qaarkood inay deriskuna noqdo qof dayuusa. Dayuusku waa maxay? Inagoo isku caynaa, dadka qaar baa isku caaya. Adiyaatha waxa weeyaan qofka bilaa khayrada ah ee aan ka khashaafaynin xumaanta, maaragtay, khusuusan zinada iyo arrimaha noocaasa iyo wix la midka ah. Waa qofka qaliilulxayaaga loo yaqaano ee bilaa xishoodka ah. Qofka noocaas ah, qoys noocaas hadday kula soo darsaan dad bilaa xayaa oo xishood ah oo jalbaabulxayaa, xishoodka o dham intay iska xayuubiyeen iska tuuray, oo dumarkoodu qaaqaawan yihiin, oo haddeed maxaa raggoodu ay xumaantii bannaanka la yimaadeen, horta marka ugu horeysa raasamaalkii waa inaad ilaalisaa. Oo maxay ah? Dumarkaaga iyo caruurtaadu inay khuldo ku sameeyaan oo dhex galaan dadka noocaasa waa inaad ka ilaashata, yaa raasamaalkii ka kharibmiya. Iyagiina waa inaad wixii aad nasteexa u gudbin karto waa inaad u gudbisaa. Waxaa deris kula noqon karaa qof yuhuudiya ama nasraaniya ama buudiya iyo kuwii la midka ah. Dadkaa gaalada ah ee yuhuudiya nasaarada hadday kula darsaan, deris wanaag baa lagaa doonaya, waayo waxay kula dersi karaan guriga, suuqa isugu iman kartaan, labadiina beerood ba isku xigi kartaa, laba meherodood baa yeelan kartaan, siyaaba badan baad qof gaala deris u noqon kartaan. Innaga waddankeena alxamdu lilah sida badan dee gaala aynu la derisnaaba waa yartay, laakiin way dhacdaa de hadda iminka waddanka xoog bay usoo galaan. Haddayse dhacdo, ha odhanin deris xumaha kula dhaqmin, leanno intaa ish diintaadu eegaya, dhaqankaagu eegaya. Waxaa laga yaabaa diintaada iyo dhaqankaaga wanaagsan iyo islaamnimadaada inuu ku hanuuno oo uu markaa diintiiba soo galo, sidii Cabdilaahi ibnu Mubaarak ku dhacday. Cabdullahi ibn Mubaarak wuxuu ahaa nin culamadii muslimiinta ka mid ah oo aad iyo aad Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala sifaad wanaagsan Ilaahay ku ururiyey, hadday tahay xagga jihaadka, hadday tahay xagga deeqda, hadday tahay xagga cilmiga, hadday tahay xagga waxa weeyaan gacan furnida, dhinac badan, dhinacyo badan baa Ilaahay siiyey oo la yidhi saxaabi un baanu ahayn baa la yidhi, magacaa saxaabinimadun baa ka maqnaa, laakiin sifaad badan oo dadka wanaagsana saalixiinta ka horreeyey ay lahaayeen baa Ilaahay ku ururiyey subxaanahu wa tacaala. Nin yuhuudiya baa deris la ahaa oo gurigiisa guri ku dhegan lahaa. Gurigaa ku dhegan in badan baa la doonay in sheekha deris lala soo derso oo ninkaa yuhuudiga guriga laga iibsado. Dabeetana uu ku fara adeegay jagadiisii yarayd ninkii yuhuudiga ah, wuu diiday inuu iibiyo. Markii uu muddo dee adkaystay ayaa berigii dambe dayn ordaysa oo jaamida unbaa dusha ka fushay. Wuu daymoobay ninkii yuhuudiga ah. Maalintii dambe uu dilaalintii diro, wuxuu yidhi: "Gurigaygii waa iib, imsaad siinaysaa?" baa lagu yidhi. "Waxaan siinayaa," buu yidhi, 2,000 oo dirham. Dee 1000 bay joogtaaye, adbood suuqa waad u warhaysaa baa la yidhi, 2,000 xaggaad ka keentay? 2,000 waxaa weeye, waan ogay buu yihi gurigayga inuu 1000 joogo. 1000 waa gurigayga, kunna waa deris wanaagga Cabdullahi bin Mubaarak baan iibinayaa buu yidhi. 2,000 baan iibinaya basinaya buu yidhi. Ninka halkan sheekha la soo darsi doonaa, sheekhan muslimka ah, badhaadho adduun iyo badhaadho aakhiraba waa helaya. Marka waa inaan iibiya derisnimada maanta. Imika waa halkan aynu kana dhahna furaha la iibinaya, meel meherad laga baxayo ku caan baxday matalan oo kale badeeco gaara oo la yidhaha sheekh $10,000 baa la kala siistaa mararka qaarkood furaha oo qura, oo la yihahdo waa meel rukuna oo dadku ay ku barteen, soo ka furi maysid macmacaan lehaa Macmacaanlaa lagu bartay oo waxaa looga yimaadaa daan hebel, daanta hebel ayaa looga yimaada, waa loo soo lumaa, waxaa waa inaga nidhaana. Marka aan ninkaa waxa weeyaan labadaa kumaan siinaya buuri. Arrinkiiba Cabdullahi Mubaarak loo sheegay, wuxuu yidhi ha iska iibinin buu kuri. Intuu yahuudigii u yimi, labadii kunna waa kuwa, deynta iskaga bixi, gurigaagana hayso. Fa aslam, wuu islaamay. Marka miyaan markaa dabeec akhlaaq wanaag iyo dhaqan wanaag haddaad qofka gaalka uu kaa gaadho oo uu kaa yaabo dhaqankaagii wanaagsanaa, ya dee waxa laga yaaba inuu ku hanuuno, ku islaamo. Wakadalika ninkii la odhan jiray Cabdullahi bni Muqafac, waxa dhacday isaga laftiisu nin baa deris la ahaa, nin baa deris la ahaa faqiira oo waxba haysan. Marka sheekhu guri buu lahaa, gurigiisii wuxuu is yidhi waxaa kugu fiicnaan lahayd inaad baloorhkan kugu dheganaad hesho oo aad guriga yar waasicisid. Meel uu nuuxsadaa buu sheekhu waayey. Ninkaa faqiirka un baa la deris ah, sida haddaba inagu dhacda dee, nin xoogaa hantiila ah iyo nin faqiir oo buul yar ka ag dhistay ninkaa wax haysta ayaa mararka qaarkood derisa. Marka ninkaa had iyo jeer ala hantiilahay ee guriga dabaqa dhisanaya wuxuu jecel yahay ninkaa faqiirkaa inuu baloorhkaa kaga darsado oo in qaxwaana u tuuro ayuu iska jecel yahay. Marka ninkii sheekhii inuu gurigan ninka faqiirka ku dhegan booskiisa inuu iibsadaabuu in badan doonay. Ninkii waa ku adkaysto, waa diiday. Maalintii dambe ayaa ninkii dayn lagu yeeshay. Dayntuna waa wax qadhaadh, waa hamun bileyl wa dullun binnahaar baa la yidhi. Maalintii habeen oo dhanna mahmuum baa tahay, waad murugeysanta, maalintiina dulli baa ku fuulayo. Dee markaad ninkii iska soo horbaxdaan hadalkiisaanad ba u adkaysan karay. Haddii dumar kugu yeeshana kaba si xag daran baaba dadka qaar yidhaahdaan, laakiin malaa waa qaar iska maagaya dumarke. Waa isku mid bani aadmigu, rag iyo dumar waa isku mid. Kii Alla kuu sakhirayana waa kuu sakhirmaysaa, kii Alla kugu beegaaye ku xumaynayana waa ku xumaynaya. Waayo Ilaahay subxana wa tacala dee axkaamta rag iyo dumarka isku mid buu ka dhigay, lakiin Soomaalida doonta inay malaa dumarka hoos u yar dhigaan, laakiin waa qalad arrintaas. Marka maalintii dambaa ninkii dayn lagu yeeshay. Dayn markii lagu yeeshay ayaa wuxuu doonay meeshii inuu iibiyo. Dilaalintii oo yaacaysa baa sheekhii u timi. Sheekh, warkuma kuu war, waxaanu kuu haynaa booskii aad si walba u doontay ee geed dheer iyo geed gabanba u fuushay, maanta lagu haya. Ninkiina waa baahan yahay, wuxuu taagan yahay iga iibsada, awalna iga iibi bay ahayd. Dee markaa ninkii aynu faraguudkood baynu u siinaynahay, kaan lacagtii. Imise ayaa ninkii lagu yeeshay? Intaa. Intii isagii u tegay buu intii ka bixiyey. Wuxuu yihi daartaadina hayso. Maxaad sidaa u yeeshay baa la yidhi. Haddaan deriskaygii oo baahday baahida aan fursad ka dhigto oo aan ka iibsado, maa raacaytu xurmata aljiwaar, xurmadii deris ugu lahaa marnaba maan ilaalin buu yidhi. Anu waxaan doonaya qofka khiyaarkiisa wax shidayaana aanay jirinin inuu dano kale oo aad ku baac mushtaraysid iyo wixii la halmaala inuu dee gurigiisa iyo shaqadiisa isaga iibiyo oo markaa uu ku danaysto oo israado malaa inaad sii deganaato waxa kaaga roon adoo lacagta halkan ku jirta la soo baxo oo yar rogrogo ay wax kuu dhasho. Qaab noocaas oo kale inuu ku iibsado. Waxaa la mid a maanta qofka ilmihiisi la xidhay ee dadkan iminka la yidhaahdo magafo ay xidheen, ee reerka deriska kula ah ee buul yar ku jira ee siday ku keeneen booskaa yar Ilaahay og yahay, ya oo muddo dheer laga yaabaa zubdatu cumrihim, cumrigoodii oo dhan waxay ururinayeen ay booskaa noqotay, oo inay yar intuu iska tahriibay, hooyo waa beere ay tidhi dee wax kalaan hayaa ma jirtee, markii qayladiisii la maqashiiyey waa inaan booska u iibiyaa, oo dadkii deriska ahaa ka di'aab iyagoo ah ay u soo beretameen, wax ka fiican in loo ururiyo wixii la siin kara la siiyo, mucaanaadkiis iyo dhibtana laga maaragtay yareeyo. Xaqiiqatan waktiguna waan dheereeyey, xuquuqdii deriskana qayb baa hadhsan, muxaadaro kala hadhsan. Marka intaasaynu caawa ku gaabsananaa, leannu axkaam badan buu leeyahay. Alaxkaam almutacalliqata biljaar, axkaamta la xidhiidha deriska weli maynaan gelin, fadaa'ilkiisii iyo daa'ifa min aqwaali nabiy sal slam iyo derisku intuu qaybsamo iyo waxa ixsaankiisu yahay ayuun baynu ka sheekanay, lakiin intii fuqahadu ay ka sheegi jireen axkaamta la xidhiidha deriska maynaan taaban.
Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.